Wararka naga soo gaaraya tuulooyinkii dhowaan ay dagaalada ka socdeen oo ay ka mid ahaayeen Kulmisyarow, Baqdaad iyo Jameeca Misra ayaa waxaa la sheegay in dib ugu soo laabtay dagaalkii ka soconayay. Waxaa la sheegay in meeshaasi ay isku horfadhiyaan laba maleeshiya beeleed oo la sheegay in ay dagaal xoogan uu ku dhex maray. Waxaan qadka taleefonka kula xiriiray mid ka mid ah odayaasha degan tuuladaasi, waxa uuna iga warbixiyey xaaladda haddeer tuulada ay ku sugan tahay. Waxa uuna waraysigeena uu ku bilowday.
Dagaaladu waa jireen walaalow, si fiican saddex mar ama laisku kulmis, ma fahanti?
Waa garti.
Marka hadda xaaladda waa degan tahay, dhufiis baanaa leen xubnaha iskugu jiraa laakiin.
Dagaalka waxaa la leeyahay wuxuu geystay dhimasho iyo dhaawac, maxaa ka jira?
Walaa laba dhinac waa laga dhintay, laba dhinac waa laga dhintay, dhinacan oo kuwaas walaaca ka dhintay ayagana oo ilaa iyo afar gaare.
Bal ka waran hadda xaaladda guud ee deegaanadaasi?
Walaa hadda xaaladda waa degan tahay, laakiin dhufiis aa iskugu jiraa, laakiin xabadda oo dhagaysa ama oo macnaha leesoo dhufiis macnaha iskugu jiraa.
Waxaa la sheegay labada dhinac in ay isku hub aruursanayaan, maxaa ka jira arrimahaasi?
Sax waay, sax waay.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa tuulooyinkaasi waxaa kusoo noqnoqonaya dagaalka u dhexeeya labada beelood oo ay ku wada dagaalamayaan tuulooyinkii dhowaan la gubay, iyadoo la sheegay in tuulooyinkaasi la gubay haatanna weli ay dhufeesadii ku kala jiraan ay isku hub aruursanayaan. Dhanka kale, xildhibaan Dahba Suusaay oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay baaq u dirtay dadka ku wada dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan tuulooyinka Kulmisyarow, Baqdaad iyo Jameeca Misra. Waxa ayna hadalkeeda iyadana ku bilowday.
Baaqa waxaan u diraa kow dhammaan wiilasha ku dagaalamaya wiilashayna waay, waxaan islaynayna waa wiilashayna. 5 bilood ay bannaanka daadsan yihiin dadkayna oo isdagaaleen, ay bannaanyaha joogaan, ay guryahana iska gubeen. Saanaa raadiyaha ag hadleen, idaacana ag hadleen, wax u soo baxay dowladda ima jirto, waa laa Hirshabeelle walaa tan dhexe federaalka. Waxaan codsanaynaa dowladda ayadaa mas-uulka ee dadkaas gobollada jooga isku laaynayo oo walaalaha inay kala dhexgalaan.
Dagaalka ka soconaya tuulooyinkani ayaa soo noqnoqonaya ilaa iyo haddeerna lama sheegi karo sababta soo celcelinaysa. Dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka codsatay in ay xal ka gaaraan dagaalka soo laalaabanaya ee ka dhacaya tuulooyinkaasi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeq Alfa, Jubba Shabeelle News, magaalada Jowhar.